Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareegaas Ibraahim Sheekh Muxudiin, oo uu weheliyo safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya, Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, ayaa maanta xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee waddankaasi Kenya ku siixay buugga tacsida ee taliyihii ciidamada Kenya, Jenaraal Francis Ogolla, oo dhowaan ku geeriyooday shil diyaaradeed oo ka dhacay galbeedka waddankaasi Kenya. Wafdiga taliyaha ayaa waxaa xarunta wasaaradda gaashaandhigga kusoo dhoweeyey wasiirka difaaca ee waddanka Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale, iyo siihayaha taliyaha ciidanka waddankaasi Kenya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareegaas Ibraahim Sheekh Muxudiin, ayaa mas-uuliyiinta uu la kulmay gaarsiiyey dhambaal tacsiya uu uga siday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, kaasi uu ku aadan geerida ku timid taliyihii ciidanka xoogga dalka ee waddankaasi Kenya, Jenaraal Francis Ogolla, iyo 10 sargaal oo ku dhintay shil diyaaradeed oo ka dhacay galbeedka waddankaasi. Taliyaha ayaa markii uu saxay buugga kadib waxa uu kulan la qaatay mas-uuliyiinta wasaaradda gaashaandhigga iyo saraakiisha ciidamada waddankaasi. Madaxweynaha waddanka Kenya, William Ruto, ayaa guddi u saaray soo baaray arrinta waxa sababay shilkaasi diyaaradeed. Maxamed Macalin Xasan Waytka, warbaahinta qaranka.